Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Markan waa uu sii shidmayaa. Liverpool ayaa waxay qarka u saaran tahay xidiga Federico Chiesa oo markaas uu ciyaaray Juventus, waana xidig qad dhexa ah. 15 milyan ilaa 12 milyan ayay doonayaan kusoo gabagabeeyaan. Mikel Merino Arsenal oo caga dhigtay, qadka dhexe Arsenal oo dheelitiran yahay. Waxaa marka suuqa sii shidayo, waxaa leeyahay Raheem Sterling iyo Sancho ayagan inay kala wareegaan laga yaabaa, ay u kala wareegaan labada naadi. Kulanka Manchester United iyo Liverpool ayadana waqtiga laga bedelay, ayadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamij Shargare Meel Fog Garcia. Waxaan ku hormaraynaa horta Liverpool waxay ku dhowdahay xidigaasi Federico Chiesa la yihahdo oo markaasi koox la-aan ahaa. Juventus ay sheegtay inay iska fasaxaysa xidiga. 15 milyan ay Juventus ku doonaysaa, laakiin Liverpool ilaa 10 milyan, 12 milyan ay doonayaan inay xidiga ku dhameeyaan, wayna u dhow yihiin. Chiesa marka hore wuu diiday, Man U ayuu raajicinayay iyo Barcelona, labadiina waxaa waaye way ka gaabsadeen. Marka sidaa daraaddeed wax ku qancay inuu markaa Liverpool iskaga biiro. Ninka kale isagana suuqa uu xaaladda usii shiday waxaa laleeyahay waa Mikel Merino oo markaas isagana si toos ugu wareega Arsenal. Xidigaasi qadka dhexe wuxuu markaas dheelitirnaan ku sameyn doonaa naadiga Arsenal haddii ay isku helaan xidigan Mikel Merino iyo ninka lagu magacaabo Declan Rice. Xaaladdu way u degan tahay, Odegaardna oo kasii horeeya. Marka Arsenal waxaa leeyahay sanadkan waa lama taabtaan, sanad walba waxay leeyihin waa sanadkeena, laakiin waa arki doonaa haddii fursadaas ay haystaan. Xaaladdu marka way sii bedeleysaa. Manchester United iyo Chelsea waxay rabaan inay kala bedeshaan Sancho iyo ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Marka waxaa laleeyahay Manchester uma wanaagsano inay Sterling soo qaadato oo Sancho ku bedelato. Matalan Sancho waa 24 jir, Sterling waa 29 jir oo 30kii ayuu kusii socdaa. Marka sidaas daraaddeed labada koox uma wanaagsana laleeyahay. Haddii laakiin lacala Manchester United isla qaadanaysa Ben Chilwell iyo ninkan lagu magacaabo maxaa la Sterling, waa iska caadi, laakiin Sancho keligiis in Raheem Sterling lagu bedesho wax wanaagsan ma ahin ayay dadka qaar ay qabaan. Marka waa arki doonaa. Neymar oo ka jawaabay arrinta la weydiinayo oo ah markaasi in xidigani uu u wareegayo Barcelona ama ka codsada Barcelona inuu kusoo laabto, ayaa sheegay in arrintaas wararkaas in waxba kama jiraan ay yihiin, suuqana lasaga qoray. Wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay Sacuudiga ka ciyaaristiisa, maadaama lacag badan oo halkaasi uu ku haysto. Marka xaaladdu way sii bedeleysaa. Manuel Ugarte wuxuu ku sugan yahay magaalada Manchester, tijaabo caafimaad ayuuna maanta mari doonaa xidigaasi. Maanta ayaa la dhamaystirayaa xaaladiisa. Weliba waxaa la rajeynaya inuu ciyaarta Liverpool oo markaasi wajihi doono. Haddii maanta tijaabada caafimaad uu ka gudbo, waxaa laga yaabaa marka inuu ciyaarta Axadda dhaceyso inuu si toosa u ciyaaro 1da bisha. Marka waxaa kaloo jirto in markaasi xaaladdu ay isbedeleyso. Dani Olmo oo la sheegay inuu Barcelona diyaar u yahay inuu kulankiisa ugu horeeyey markaasi uu marka Barcelona kulankiisa ugu horreeyey uu kasoo muuqday. Xaaladdan waxaa laleeyahay wacdara ayuuba dhigaba xidigaasi oo soo ciyaaray. Marka muddo ayaa xidigaasi la weysnaa. Manchester United waxay iska iibinaysaa McTominay oo waxay ka iibinaysaa naadiga Napoli. Waxaana laleeyahay meeshii McTominay ka iibi lahayn inay Casemiro oo hadda old ah iska iibiyaan ayaa u fiicneed. Dadka qaar ayay saas soo jeedinaya. Marka waa arki doonaa. McTominay waa nin akademiyada kasoo baxay, laakiin inkastoo xidigaasi muddo usoo ciyaaray Manchester United, haddana waxaa laleeyahay waa weli nin loo baahan yahay waay. Waa arki doonaa waxa kasoo kordho. Suuqa kala iibsiga weli uu sii shidan yahay. Chelsea waxay leedahay weeraryahan la-aan ma joogeyno, waa inaan weeraryahan helnaa. Manchester United waxaa leeyahay hadda way dhammaystiran tahay, wax ay u baahan tahay oo kale ma jiro, inkastoo dadka qaar ay leeyihin weeraryahan rasmi ah ay u baahan yihiin oo 20 gool dhaliya ama 25 gool dhaliya. Xidigaasna ma haystaan nadiga, laakiin waxaa arki doonaa wixii kasoo kordho. Suuqa wuu sii shidmaya. Ganaax Man City waa la sugayaa oo sanadkan dhamaadkiisa ayuu ku bilaaban doonaa. Waxaa marka wararku sheegayna in sanadka dambe liiga ma laga qaadi doonaa mase waa loo dayn doonaa, dadka isweydiinaya oo marka mar ka dambeyso arrintaas meesha ku jirta. Reer Arsenal waxay niyadda ku hayaan in Man City la ganaaxo, ayaga horyaalka ay qaadaan, oo weliba ganaaxa Man City lasoo dejiyo, laakiin arrintaa ma sahlano. Waxaa waaye ganaaxa weliba haddii uu dhaco dhamaa bilowga sanadka cusub ayuu dhici doonaa, laakiin waa lagu qaadi doonaa ganaaxa, shaki la-aan waaye. Laakiin waxaa dhibka jiro, ma saameyn doona horyaalka hadda ay ciyaarayaan, lama oga inuu saameyn doono. Marka waa arki doonaa. Kulanka Liverpool iyo Manchester United wuxuu soo geli lahaa maalinta Axadda 12:30 ayaa markii hore la qorsheeyey. Marka waxaa laleeyahay kulanka waqtigaasi waa laga bedelay, waxaana laga dhigay 12-ka oo juska 30 daqiiqo ayaa lasoo hormariyey. Waxaana u sababay booliiska magaalada Manchester oo codsaday in markaas isku dhacyada la ilaaliyo, marka waqti hore laga dhigay intay iftiin tahay, 12:30 qoraxda soo jeedo. Marka 12-ka in laga dhiga ayay codsadeen, si markaasi iyadoo isku dhacyo laga baqo labada kooxood oo markaas laba kooxood aada u xafiltama ah ayaa waxaa laleeyahay inay isku dhacaan ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed 12-ka ayaa ciyaarta loosoo bedela leeyahay oo laga dhigay. Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay inuu naadiga markaasi Al Nassr uu jecel yahay inuu kaga fariisto ciyaaraha, wax dhibaatana uusan ku qabin. Warar badanna suuqa la dhex marayan inaysan waxba kama jiraan yihiin. Marka waa arki doonaa, suuqa uu sii shidmayaa. Kooxdaadu maxaa ka maqan? So commentiga kusoo qor xidigee doonaysaa in markaasi naadigaada uu yimaado. Walow hadda kooxaha inta badan ee markaasi si toosa ay markaa ugu maxaa la dhahaa ay hadda u qanacsan yihiin. Waxaa laleeyahay Raheem Sterling ayaa u furan leeyahay inuu ku biiro soona afjara waqtiga Manchester naadiga Chelsea, wuxuuna u furay inuu ku biiro naadiga Man United. Xidigani waxaa leeyahay Sterling Wuu ku faraxsan yahay haddii uu ka tagayo naadiga Chelsea kuna biirayo Manchester United, asaga wuu ku qanacsan yahay. Marka ma suurageli doontaa inuu markaasi tago naadiga Manchester? Xidiga reer England ayaa waxaa laleeyahay 87 kulan ayuu qaranka internationalka u saftay, walow hadda aan lasoo qaadan muddooyinkii dambe. Haddana waxaa leeyahay weli wuxuu niyadda ku hayaa inuu ka tago Chelsea, maadaama isagoo taagan nambarkii laga siibtay oo lagu bahdilay Stamford Bridge. Waa arki doonaa ciyaara wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheer Meel Fog Gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijyada kulmi doona, waxaa idin leenahay fi amaanillah.